Kulankan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mayrada dalka ayaa intii uu saday diiradda lagu saaray lagagana wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqooyinka ay dowladaha hoose ee dalku ay bulshada u hayaan. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday wada shaqaynta xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose si dadweynaha looga haqabtiro baahiyahooda, magaalooyinka ay hormoodka ka yihiinna kor loogu qaadi lahaa bilicdooda. Mayrada magaalooyinka Laascanood, Saylac, Burco, Boorama, Buuhoodle iyo mayr ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo shirkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday horumarinta magaalooyinka iyo wada shaqaynta xukuumadda dhexe.
Adigana mudane madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay annagoo Ilaahayna kaashanaynaa, madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadana ku xidhan, inaanu u shaqayno.
Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqonno mudho la tabcaday oo la manaafacadsado, insha Allah qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar.
Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuuha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya.
Uu madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay iyo dadkiina soo doortay aan ugu celinayno feedback si aan u gaarsiino baahiyahooda, maxay tahay, bulshadiina soo dooratay.
Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii la isku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jooga maayiradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday muddo 2 maalmooda uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey hadaljeedinta mayrada dalka. Waxa uu ku dhiirigeliyey in looga fadhiyo isbeddel weyn oo ay ku sameeyeen magaalooyinka.
Sidaa aad tidhaahdeen baa inoo guddoonaa dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin. Wuxuu ka koobnaa waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyadaa soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsanna.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay kaalinta ay mayrada dalku ka qaadan karaan ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka.
Dal ictiraafsay manihin, dhaqaaleynu wuu yaryahay, capacity-geena security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan wadagenay inay nabadkooda noolaadaan ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kala gar daranta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya. Marka taa amniga gudaha adoo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex luman taha oo meelaha hadii jeer cadow kasoo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada idinkaa ladinka rabaa inaa ilaalisaa, waayo dowladda dhexa idinkaa ugu dhow ila idinkaa hogaaminaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey fadhiyada ay yeeshaan golayaasha deegaanka ee dalku.
Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaabku. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey koluu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu iyo Hargeysada xukuntaa, dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaari. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Markaa dee waa run oo saddex dul jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharciga baa ku talahay, raac. War maxaaba laygu maxaa laga haysta? Haddii la bedelayo soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kale yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskeelkeena shoogga ii dhiibe ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, lagu caay.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mayrada kala duwan ee magaalooyinka dalka ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waana kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan tan iyo intii la doortay mayrada dalka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.